Ma ahan in caalamku tusaale ka dhigto ceebteenna Soomaali. Waa naqanaa, waa musuq maasuq, burcadbadeed, xagjir iyo wax badan oo la mid a. Mana ahan inaan baahideenna dhaqaale iyo midda amni aan ku filnaan weyno. Mudanayaal iyo marwooyin, si aynu dhibaatada dalka daba dheeraatay aan wax uga qabanno, waxaan u baahannahay isbeddel dhab ah. Isbeddelka dhabta ah ma aha qof qof beddelaya, ma aha dowlad dowlad beddelaysa. Waxa weeye isbeddel habdhaqameed siyaasadeed, waana kuwa hoos ku xusan. Waa inaynu beddelno habdhaqanka siyaasadeed ee marka doorashada la galayo ama la gaaro lagu faano dowlad baa ay wadata oo dadka ii jujuubaysa. Intaas waaba dhaaftayba. Waxay taagan tahay dowladdii intay timaaddo ay tidhaahdo hebel baan rabnaa ha la doorto, lacagteedana waa ka daba keenaynaa. Dalkan beec ma aha, dadkiisuna beec ma aha. Waalidiinteen iyo aabbayaasheen yaan ka dhaxalnay, annagana carruurteennaa naga dhaxlaysa. Wax shilimaad gooye ma aha. Waxaynu beddelaynaa dhaqankii siyaasadeed ee ahaa in shacabka aysan dowladda wada shaqayn lahayn. Golaha shacabkaa tihiin, codkii shacabkaa tihiin, wakiiladii shacabkaa tihiin. Waxaan ku shaqaynaynaa rabitaanka shacabka. Shacabku iyo dowladdu waa isku hal. Markay kala tagaan waa marka ay Shabaab xoogaysanayso, waa marka ay leynayso xildhibaanada, waa marka shacabkeena ay leynayso, waa marka ay noo diidayso horumarka. Saas darteed shacabka iyo dowladda iswadata cid walba waa ka adag tahay. Shabaab baana imaan karin, dowlado shisheeyaan imaan karin. Saas darteed waa inaan shacabka u dhowaanno. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay oo la rabaa in la fahmo, siyaasaddu waa xal raadin. Siyaasaddu khayaano ma aha, siyaasaddu been ma aha, siyaasaddu ballanka bax ma aha. Meel ay adduunka ka jirtana ma laha, adduunkana kama jirto, diinta islaamkuna ma qabo qof intaad been u sheegto aad uga baxdo. Waa ceeb weeye. Waxaa uga horreeya haddaan nolol rabno musuq maasuq inaan la dagaalno. Musuq maasuqu waa cadowga siyaasadda, cadowga dowladeed weeye. Siday shabaabka cadowga shacabka u yihiin, yaa musuq maasuqana wuxuu yahay cadowga horumarka. Waxaa laba beri ka hor la soo saaray, Transparency International soo saareen, sanadkii 10aad inaan uga jirno waddanka ugu musuq maasuqu badan adduunka. 176 baan uga jirnaa. Waddanka ugu horreeyana waa Denmark. Maxaa noo diiday inaan Denmark la tartanno marka? Maxaan ugu jirnaa inaan noqonno dadka ugu xun adduunka? Ilaan musuq maasuqu macnaheedu waa tuug weeye. Diinteennu ma oggola, dad islaanaan nahay. Maxaana gaarsiiyey in adduunku nala yaabo ay yidhaahdaan dadkaana bini aadan ma aha? Walaalayaalow, mudanayaal iyo marwooyin, haddaad i doorataan, musuq maasuqayga, musuq maasuqu waa taargetkayga ugu horreeya weeye. Waa la dagaalamaynaa, si fool xunna waa ula dagaalamaynaa. Qofkii hantida qaranka ku takrifala dad ummaddana waa ku ceebeynaynaa, xabsi dheerna u diraynaa. Kaabayaasha dhaqaalaha inaan soo celino si dhallinyarada Soomaaliyeed oo shaqo la'aanta haysato ay shaqooyin uga helaan. Waa inaan maalgelin shisheeye keenno. Maalgelin shisheeye ma imaanayo waddan musuq maasuq hareeyey, marna ma imaanayo. Maxaa yeelay yaa tuug wax ku darsanaya? Dadkaas waa dad nadiif ah. Ma Denmark ku imaanaysa? Ku imaan mayso. Maxaa yeelay rikorkaagaa yaalla. Waa inaan isa saxna annaga oo aan noqonno dad islaan oo sax ah oo raba waktiga caalamka hadda uu ku nool yahay, 21st century la yihahdo, inaan ku noolaano.